Waxay tidhi, waayahay, bal intanaan kuu sheegayo meel ku gunto. Maxaad ii sheegaysaa? Waxay tidhi, marka lagu yidhaahdo hashu sumadee bay leedahay, sumadaa dheh. Marka lagu yidhaahdo xagee ku dhalatay, halkaa dheh. Hooyadeed meeday, waa taa. Adigu waxbay u sheegtay. Hayee buu yidhi oo raggii buu
Waay.
Dabeetana dee rag dunidu raggu kala aftahansana weligeedba raggu waa dee golaha waa ku kala wacanaa, ninka waa laga gar hela. Isagoo markaa gurigii soo fadhiistay halkaa horqodaalkii oo buuri dambaysaysanayo, hashiiba laga soo gar helay fiidkii. Bay tidhi iyadoo xerada ku dhex jirta, war hashi ka waran? Wiilaynaga hel. Ay tiri, guriga aabe intaan kulahaa tegin oo intii miyaanad odhan. Naa waxaan kuu sheegaa, xaggiiba layslama kicin.
Dhinac kalaa la isula kaca.
Marka Dhinaca kalaa la isula kacay. Nimankan khiyaano iyo balaayo ay yaqaaneen iyo waxbay moodayeen in xaggeeda la isula kacay. Waxaana la waar yaadhaheen, waar xaggiiba la isulama kicin. Dimuqraadiyaddii dadkii oo la walaalaynayo, la hagaajinayo, wadankoo laydinka qabanayo ayaa xaggeedii la isula kacay.
Iminka wuxuu ku leeyahay Kulmiyaanu ahayn, Kaahna waanu taageersanay. Bal caqliyadaaday.
Balday war xaggeediiba khiyaamadii la isulama kicine, xaggii wanaag iyo walaalaha iyo
Xitaa maalin dhow dad reer Kulmiyaaba iscasili doona, odhan doona Kaah baanu ka yaacnay.
Dee waa noocaa, waa noocaaba dee miyay wax kale ku
Hadda waa isla Kulmiye ayaa odhan doona Kaah baanu ahayno, waa annagaa dareernay.
waa nooc Miyaanad aqoon? Waaba dee dabeecadahooda. Maxamuud Xaashi nin loo baqayo maaha, nin isagoon urur wadan, xil hayn, agaasiman Ilaahay ha ka dhige. Faratoonoo aad wasiir ka soo casisheenoo aad tidhaahdeen waxaad noqonaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ninkii riday buu ahaa aad ogeydeen. Isaga iyo Wadan iyo Ucudoos ba haysanaya. Ninkaa loo biqi maayo kii oo qallalan oo xisbi wato.
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Waxaan siinayaa suldaankaan siinayaa Suldaan Sermo, intaana suldaankaa kale iyo Haragwaafi iyo ku soo noqon. War Suldaan Sermo, war bal soo dhawow mujaahidka weyn, aan ku yara caweyna meesha.
Warlaan dheere waa dhowahay, waan salaamayaa golaha sharafta badan leh. Dee mowduuc xasaasi oo adigu kaba daashay isbedelka oo maalin uun runtii waa lagu abaalgudi. Dadka qaar baa dhahaa garaadku waxbuu qaataayo, intii baa lagu soo dirayo. Dee rag saaxiibbaa baan noo sog. War wallaahi inaanan garaadka arag.
Maalin oo dhan waxay leeyihiin intii baa kuu soo dhacday. Haa, way soo dhacda.
Haa, laakiin xaqiiqda marka laga warramayo garaadka intaanu saaxiibanay maalin wallahi inaan arag la leeyahay. War halkaa wixii ka soo qaado intaasoo dhan, intaasoo dhan markii horena dalka qadiyadiisu ku difaacayay, iminkana qadiyadiisu ku difaacaya.
Walla igat. Dee midda kale waa laygula soo dhacaynba, maanaa yeelayaba.
Exactly. Marka dadka maaragtay meelaha TikToka ka caytabay, marna hablaha ku dhaga, marna haddii Rabbi xukmayo dadka caaya, qabiilada caaya, dadka noocaasa lacagta la siiyaa, libaaxyo iyo bisada iyo wax noocaas loo diraa. Laakiin nin haddii Rabbi xukmaayo dantiisa iyo qadiyadiisa dalkiisa ka hadlaya, cid waxaas maaragtay kula soo dhacaysa ma jirto. Waana ninka qab.
May maqlaysaa suldaan? Halo suldaan, may maqashaa? Waryaa ay maqlee kale.
Telefoon baa kusoo dhacay baan u malaya sugdi.
Waa ku maqlaynaa garaad.
Haa, niyo suldaan Seerma telefoon baa kusoo dhacaan u malaynayaa. War Cabdiqani, ismaynu waraysane maalintii halkii sare adig.
Malay maqlaa?
Suldaankii baa soo galay, ha ku socdo, ha ku socdo.
Wey wey wey.
Layma maqla miyaa?
Haddaa lagu maqlaa, dee walaguma maqlayba goorahan be.
Waniyo telefoonaygu ma soo dhicin tolaya, maxaa dhacay?
Waxbaa ku helo markuu codkaaga naga go aanu iswaraysanoo ku weynayba.
Haa, waa idin maqlaya anigu. Marka garad waxaa jira dadkani badanka waxay ku isbahaysigan waxay leeyihiin laba xisbi baa wada galay, halkaasay ka eegayaan danahoodaanay galeen. Isbahaysigan qodobada ku jira waxaa ka mid ah Laasacaanood, arrinta Laasacaanood in la xaliyo oo arrintii Kulmiya ay dee ceebtii ka dhacday aad ogeydeen iyo ciidankeennii maxaabiista wixii laga yeeli lahaa iyo sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa ayaa arrinta ku jirta. Sidii boogihii uu Kulmiya wadanka ku dhigay looga samata bixin lahaa ee looga badbaadin lahaa dalka ayaa ku jirta. Marka maaha arrintan arrin siyaasadeed oo keliya oo la focus garaynayo cod bulsho la focus garaynayo.
Waa dalkoo dhan oo badbaado u baahan.
Arrintani waa arrin Waa dalkoo dhan badbaado u baahan. Garaad, ma iga aaminaysaa marka Samaroon iyo Habar Jeclo iyo laga tago Garxajis iyo Saaro, bal marka kuwan laga tago Sacad Muuse, Habar Awal marka laga tago Sacad Muuse, in la leeyahay maanta 70% isbedel bay diyaar u yihiin.
War reerkii Ciise Muuse siduu u dhammaa wuxuu galay Waddani oo Ilaahay igu ogyahay.
Jifadii Muusaanu gacanta ku hay. Muuse maalintii dhaweyd odaygii dhebi buu qoray, dee habeen kasta uu qoraa baa layidhi markuu cadhoodo odayguu iska lahaa.
Odaygii Maxamedka ahina adeerkeendii.
Caagad buu la dhacay baa layidhi oo dhebi buu la dhacay baa layidhi.
Ilaahay baan ku dhaartay, nin baa yidhi caagad masaxan buu ku tuuro, Ilaahay baa dhaafiyey. Dhinacba waa madoodubi lahaa baa lagu leeyahay. Markuu yidhi maxaad iga dulguraysa oo kaa reerkiinniba halkaa wax saxeexanaya.
Isaga imika waa ku bariyo, reerkiisii laftarkiisii baa hoosta lagala baxay oo suldaankiibaa hoosta lagala baxay oo dadkii isbedel way diyaar u yihiin, uma sadqaynayaan codkooda Muuse Bixi, uma sadqaynayaan. Marka maanta maba jirto xitaa wixii xaafadii wixii waa kala baxeenoo Somaliland iyo nimanka jabhadda bay noqdeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Garaad, dadkani badanka waxay ku celceliyaan annagaa usoo dagaalanay sidaananu nahay, oo haddaad dalka usoo dagaalanteen markaa ma abaal aad dadka gashateen baa doonaysa aad kala noqotaan? Wixiinu madayn aad dadka ku leedihiinba? Annagu dhalinyaraan nahay, soo ma?
Seermay, kelmadii iga jawaab.
Yes, lander.
Laba arrimood bay iga jawaab.
Waay.
Muuse ma yimaado xafladaha, ina Kaahin baa dabada laga riixaya.
Waay.
Laba, ina Kaahin markuu xafladaha yimaado waa la leefleefaayo, magaca mujaahid la yidhahdaa lagu xoqaa, oo beesha weliba Muuse ee gobta ah baa ku xoqda. Beesha waa magac caadi oo dee beeshu waa magac caadiya, maagis maaha. Reerna inaynu inagu cayno meesha baynu soo furin, waana edeb wax. Laakiin beelweyntaa gobtee Muuse ka soo jeedo ee weliba Habar Awal marka laga tago Sacad Muuse, xafladaha markay qabtaan ninkay u yeedhaan waa ina Kaahin, Muuse maaha. Muuse waxaa iskuma mashquuliyo. Mar labaadka leefitaan baa lagu bilaabayo mujaahidka hallaa waxbaa lagu dul shubaa. Maxaa looga jeedaa baad u fahmaysa waxaan dhisarcaadkan? Maxaad ka fahamtay?
Garaad, xusbigan Kulmiye waxaa le Habar Walbaale oo weliba Sacad Muuse ale oo Ciise Muuse wax allaale waxay weli kumay faa'iidin, oo nimanka dee weligood madaxiisa guranaya waxay ahaayeen Sacad Muuse bay ahaayeen. Markaas
Assalaamu calaykum. Waa garaadka, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale, muudka iyo yaragal.
Garaad.
Muudkan waa marka ninka la doonaya in Kulmiye loo soo saaraa waa Samaale. Codka la doonaya in lagu soo saaraana waa codkii jeegaanta ah ee baktiyey ee beri hore baktiyey.
Oo in Habar Jecla laga daadsadaa la rabaa cod.
In Habar Jeclo cod laga daadsada la doonayaa, la dhaho inan Kaahin baan wadnaayo abaalkii baan celinaynaa.
oo Leefleefitaanka ina Kaahin Habar Jeclo cod lagaga helo.
Oo waxaa la isdhaafinayaa jeegaanta inay baktiday baa la isdhaafinayaa, oo Habar Jeclo 90% iyo dhowr iyo 90 ay maanta isbahaysiga yihiin. Taasaa weli waa jahwareer, weli waa aamini laayi. Marka taasaa ku kalifaysa in ina Kaahin la leefleefo. Ina Kaahin imika way arkeen, iska da ina Kaahin, Muuse Biixi reerkii uu ku kala islahaa codka codkiisa meel bay ku yaalaan, reerkiisii baa maanta suldaankiisa gacanta kuma hayo, oo aqoon-yahankiisa gacanta kuma hayo, oo reer Gabilay oo mucdii reerkiisa gacanta kuma hayo. Marka maanta Somaliland oo dhan waa isbahaysi. Isbahaysigana waxa weeye waa Somaliland si loo badbaadin lahaa weeye. Ummaddu saa u fahanto, maaha cod keliya maaha. Waad mahadsantay, Garaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Haragwaafi, suldaankan kusoo celinaya, ha ku raaxaystay.
Garaad, aad baan idin salaamaya adiga iyo Suldaan Serbi, inanka halka Suldaan runtii dhammaan.
Waay, waliba lixlana waa joogaa, lixlana waa ku soco, ku soco.
Iyo horto balaayadu halkay ka bilaabantay in la ilaawo maaha.
Waay.
Dadkeena niyow inta badan reer waqooyiguna emotional baynu nahay, oo dad iska wax yar intay mar walba wax iska ilaawo baynu nahay.
Waa runtaa.
Marka hore waad ogeydeen Somaliland halkii marka hore arrimuhu say ahaayeen, in odayaal baxeen, in la yiri ninkan xilka aynu ka qaadno, in la yiri war aynu ka dayno, doorasho aynu ku gaadhna ninkan. Intaa dadku baa horta muhiima in la qaldo dadka maaha. Garaad, adiguna nin wax walba og baa too u dhuun dalool, taa waad ogey, waa isla ogey.
Waay.
Ninkaa doorasho in lagu gaadhaa la rabay ee lama rabin inuu yidhahdo xisbi baan soo saaraya iyo inuu yidhahdo shan dambaan tartamaya iyo riwaayadahani waa riwaayad.
Kumaa doorasho Lagu gaadhayay kumaa lagu gaadhayay?
Muuse Biixi odayaashii Habar Jeclo waxaa la yidhi xilka eg. Marka odayaashii Isaaqii isu tegay waxay dhahaan xilka aan ka qaadno. Waxaa la yidhi waaryeynaan ka qaadina, doorasho aynu ku gaadhno. Sababta looga qaadayo xilka waxa weeye ciidanka qaranka toos buu jebiyey. Bal tusaale yar baan tusay inuu ciidanka qaranka jebiyaan tusaya. Haddii ciidamada qaranka Gooja Cadde ay ku jabeen, aawi gurmadka? Soo in gurmad loo diro ciidamada may ahayn. Eeg, ciidamadu ha jabaan, taas ceeb maaha, laakiin caqligeenna saliimkii waa inuu isweydiiyo aawey gurmadkii? Maxaa gurmad loo diri waayey? Sababta ciidamadu 5 bilood kadib qaar habqanaa yimi, qaar baad ogeydeen sida magafaa lacag lagu furanayay, qaar baa 10 habeen kadib yimi. Sababta gurmad loogu diri waayey ciidamada intaa leeg.
Soo ciidamada lama jebin oo war cad maaha. Hadda cid baa weydiinaysaa maanta inuu Muuse ciidamada jebiyey?
Ku soco.
Taa cid weydiin mayno, cidaan ka wareysan ma jirta. Ciidamada wuu jebiyey. Dadka reer Somaliland ee caqliga leh, odayaashii.
Waay, kelmad baa, laba kelmadood baan ku weydiinayaa.
Beetaan iraado horta dad kelmadaad weydiisay.
Waay.
Dhammaantood dadkii reer Somaliland ee caqliga lahaa, nin kastoo caqli leh wuu fahmay. Marka taa la fahmay, waxaa la yidhi: ma ninkan xilkaynu ka qaadnaa oo xilka xayuubin baynu ku samaynaa mise doorashaynu ku gaadhnaa? Waxaa la yidhi doorasho aynu ku gaadhno. Doorashadii lagu gaadhayay macnaheedu maaha xisbi buu soo saarayaa iyo shanta waa musharax iyo shantan buu tartamayaa iyo waxani waa baraaki wey.
Oo dalkoo dhan waxaa go'aan lagu gaadhay in ninkan doorashada lagu gaadho.
Doorashada in lagu gaadhaa go'aan lagu gaadho.
Oo macal Habar Awal ku jirta go'aanka.
Macal Habar Awal baa ku jirtay, Habar Jeclaa hormuud ahayd, Garxajis.
Waa Habar Awal, waa dadka yaabsan dee, waa dadka hoosuu ula dagaalamay, jeelasha ka buuxiyey, yaabsanay hantidoodii iyo dhulkoodiiba qaatay.
Reer Somaliland, Samaroon nimanka la yidhaa, Habar Jeclo, Isaaqoo dhan isku dar, beel ahaan nagu Isaaq baynu, Samaroon nagu dar, Harti ku dar, dhammaantood waxaa la yidhi ninkaa aynu iska qabanno. Ninkaasi wuu isku keen rogayaa, wuu isku keen baabi'inayaa, Somalilandna wuu baabi'inaya. Waa nimanka Harti ma rabaan Somaliland inay burburto. Ninka Dhulbahantee aynu aragnay inagu cadow ma rabo wallahi inay Hargeysa burburto, ma rabo. Isagaa lafihiisii la baxsanayo. Waad ogeydeen in lagu weeraray meesha laga Sool, in lagu weeraray isagoo muddo kordhin raba oo raba inuu waddanka dictatornimo joogo, inuu iska weeraray Duhur Cad. Inayna lahaayeen ciidamadii soo galay inay soo geliyeen, inayna lahaayeen waa ciidamadii qaranka uu lahaa taliyaha ciidamadu Nuuxtaan intuu shir salaad qabtay yiri ciidamada calanka sitee soo galay waa ciidamadii qaranka inuu lahaa waad arkaysa. Haddadan waxay lacag ku bixinayaan in weerar ay soo qaadeen SSC. Habeen walba telefoonka dabkaa laga riday. Ninkii loolan jiray fadhiyey Muuse Bixi dabku fuliye ka riday. Haddaa run rabtaan iyo dhalinyaro, dabkuu ka riday. Wuxuu leeyahay dagaal lagu soo qaad, waan ka soo baxayaa Ceeri Gaabo, waan ka soo baxayaa Caynaba, meel walba ila ciidanimo ma jooga, ciidamo ka saar, waan soo baxayaa, dagaal ku soo qaada. Waa si aan
Iyana way fahmeen inuu reeraha isa sudhayo.
Ayaguna way fahmeen. Waxay yidhahdeen haddaad joojin weydo waxaas, miidiyahaanu imanaynaa, waanu ka hadlaynaa, dadkana waanu sheegaynaa, mana rabno waxaad wado. Dadkanaad leedahay isdilana waa dad walaalaha bay taagan yihin. Sababta halkaasay taagan yihin. Somaliland maanta iyaguba meel dhow bay ka hadlayaan. Waxaa la rabaa in la badbaadiyaa la rabaa. Innaga waxa inoo oo dantu inoogu jirtaa Somaliland badbaado noqota dadka yaa laga
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka igal, Haragwaafi.
Haragwaafi, hal su-aal halkaa garaad ma ka weydiiyaa?
Weydii, weydii.
Garaado, ma Haragwaafo, ma la odhan karaa ninkan waxa uu dagaalka u damacsan yahay, maadaama uu ogaaday isbahaysigii inuu dee bari oo dhan haysto oo aan maanta rajo ka qabin 1% xitaa Ilaahay ka dhigay, inuu at least isleeyahay nimankaas iyo codeyna dabgeli nimankaa u badan Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo Garxajis bari?
Inaadeer, ninkani wuxuu ugu talagalay in meesha Berbera wixii ka bilaabma ee kasoo xiga galbeed in laga qabto doorasho. Ilaa Tog Dheer ugumuu talagelin doorasho lagu qabtay. Haddaad ku rabtaan, Tog Dheer ugumuu talagelin, macaa Tog Dheer inay doorasho ka dhacdo. Bari oo dhan wuxuu ugu talagalay inuu yidhaahdo waa meel aan laysku hadlayn.
Odaygu waa quustay oo markaa Habar Jeclo waa ka quustay iyo dee Garxajis awalba quus bay kala joogeen, Habar Jeclo waa ka quustay baad leedahay.
Bar waxaa loo daleeyey waxa weeye bari in nabadi ka timaado, doorasha ka dhacdo. Ninkani ma rabo, waa systemkiisa, laakiin uma hirgelayso. Ummaddu way fahamsantahay in ninkan la dirayo. Asaga laftiisuna ninkani waa nin dictatora, wuxuu galay dembiye waaweyn buu galay. Laftiisu waa nin baqaya oo isleh imanka Siilaanyo cidima eryanayso. Madaxdii hore Daahir Riyaale suuqa hadduu iska maro waa niman bilaa godoba. Ninkani godob buu galay, dowladnimadii buu ku takrifalay, dad buu laayay, intaasoo kunoo qof buu dilay. Qofka noocaasna waa Cumar Geeloo kale, waa dictator. Dictatorkuna dhirta u sanqadha. Waa nin godoba galay. Wuxuu isleeyahay xaggaad ku noolaanaysa haddaad kursiga ka tagto? Noloshiisa wuxuu haystaa kursiga inuu isku difaaci karo. Haddii imanka ay Somaliland dowladnimo kala timaado, wuxuu aaminsan yahay inuu koox samaysto ciidamo ilaaliya. Xataa imanka ciidamo haystaa, hataa aana imanka saxdan ciidamo gaar u haystaa, ciidamo qaranka ka gaara oo uu raba hadhow inuu isku ilaaliyo haddii dowladnimo kala timaado. Laakiin asagaa sidaan u fakeraye ee Somaliland ciidana isma daba gasho, amnigeedu waa fiican iyo waxa laga yaaba in isaga laftiisa la shaqfo, oo inaga dhaqankeena ma aha in madaxweyne la daba dhigto. Laakiin waa sida dictatorka, macnaha dictatorku fahamsan yahay weeye, waa sida dictatorada u shaqaysa weeye.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad. Waxaan ku soo celinayaa suldaankan, ku soo celinayaa Suldaan.
Garaad, ma ku jiraa gruupka? Maynagula jiraa cid Garxajisa? Su-aal baan weydiinaya ninka arag waafi, ma Garxajis baa?
Waa Garxajis, haa, waa Garxajis.
Ah, waxaan weydiinayaa inaadan anigu waxaan nin Habar Walo Xuse Muuse, su-aal baan ku weydiinaya. Dalkii maanta halkuu taagan yahay baynu arkaynaa, xaal iyo marxalad halkay maraysana waynu arkaynaa. Haddaba beesha sharafta leh Habar Jeclo waxa weeyaan ciyaartu dee raggii dhex taalla waa Habar Waliyo waxay hayd soo maaha iyo nimanka Garxajis la yidhaahdo. Fare cidideed bay dee ku kala baxsadeen, runbaa fiicane berigii dhaweyto ciddiina soo dhex gashay ee dastuurkii madaxa kaga istaagtay ee tiri waxaa la doonayaa si loo badbaadiyey sentarka Somaliland. Way sentarka Somaliland waa Isaaq, haddii la badbaadin waayana Somaliland jiri mayso. Cid walbana taa waa inay ogaatay beelaha darafyadii cid walba. Dabeedna waa tii doorashadii laysku sidkay, khilaafkiina waa kuwii damiyey. Haddaba beesha Garxajisoo uma banaana ilaa waxa weeyaan dastuurkii baa la khilaafay. Beesha Habar Jecle waxa weeye iyadoo sulxi raadinaysa bay arrintaa samaysay. Soo maaha xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis inay ka shaqeeyaan maanta arrintaa Boorama ka taagan iyo waxa ay tabanayaan inay yidhahdaan war ilmaadareer hawshaa nala qaata, waxa weeye dani keentay bay ahayd, dan baanan keentay oo waxa walaali waxaa doonaysaana waanu idiin samaynaya idinkoo ku shaqaysanaya ila meesha inaad timaadaan baa doonaysaana, soo ma fiicna inaad roolkaa qaadataan?
Horta inaad abta aad baad umahadsantahay. Horta waa su-aal fiican. Horta niyow, Somaliland cid weliba way ogtay in beeshan dhexe ay mandatekeeda tahay. Dadkan aynu leen eeg, dadka eeg, nina waa nin Somaliland iskiisa uga tegey, nina waa ninaynu erinay weeyi. Eeg, horta in dadku wax fahmaan baa muhiima. Nimanka imanka Harti ee Laascaanood jooga ee Dhulbahante, ma inagaa erinay mise iyagaa iskoodu tegey?
Halkaa kaalamuu hadlin baan u malay, bal ku soco, ku soco.
Wuxuu yidhi beelaha darafiya la soo dhaweey wey haddii Madaxweynaha hadda
Ku soco.
Maya.
jooga.
Abti, may aan ku fahansiiyo su-aasheeda. Waxaan ku Markii ay xaaladdu qaraaraatay beesha Habar Awal arrintii doorashooyinkaa sheegaya waxay xal ku keentay in doorashada ururada iyo waxa weeye doorashada madaxweynaha isku mar la qabto.
Hadda jooga.
Arrintaasi dastuuri may hayn, waxaanay cunaqabantay ku noqonaysaa beelihii darafyada. Iminka de waxa weye nimankii Arti way iska tegeen, nimankii Samaroon haddaba waxay leeyihiin de anigu saddex xisbi oo reere leeyihiin, baaranla maaha, waxa weeye cadaaladna maaha.
Horta
Marka cabashay ka muujinayaane idinku maadaama isku diyaarinaysaan abti inaad timaadaan oo dee doorashada dalka ku guuleysataan, soo maaha xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis inay arrintaa madaxa saartaan oo beeshaas Samaroon ee sharafta leh dee reerarkii kale iskaba socdee intaanay dee inaga hoos bixinaan baanay dhibaata ka iman inay u sheegaan inay tahay xaaladani dani keentay, dabeedna ay saa ku qanciyaan. Asalaamu calaykum.
Horta mee waa war wanaagsan. Marka hore cid tagtay ma jirto, cid inaga maqanina ma jirto. Dadka in media waxa laga akhriyay iyo beenaha inaynu inaguna akhrino waa ceeb weeyaan. Somaliland cid tagtay ma jirto. Sool sowtan maaha. Caawa Muuse markuu tago Garaad Jaamac wuxuu imanaya Hargeysa. Aniga ereygaa iga qora caawa. Garaadkuna wakaa maqlaya. Caawa markuu Muuse dhaco 2 bilood kadib labadii garaad ee Dhulbahanta labaduba Hargeysa imanaya. Maantana rag baa kula jooga dee Dhulbahantaa oo dowladda number one ka ah oo xubnaha ugu sarreeya jooga. Xaggay ku tageen? Ma ninka baarlamaanka fadhiya? Ma ninka madaxa gudoomiyaha ku-xigeenka CID du waayo? Ma nin Dhulbahanta ahay? Ma ninka ciidamada fadhiya? Meel walba way fadhiya. Ma nimanka madaxtooyada fadhiyaa tegin? May tegin. Yaan la oran way tegeen, waa been weeye. Kuwan baa yimi, madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihin, dowladnimadii bay haystaan, Booramaa dhisantay, nabadii baa jirta, systemkii baa jirta, dadkoodii baa codaynaya. May tegin. Waxaa jira adduunyada meel Somaliland hataa systemka imika ku jira hadduu isbedelo dadku way midoobayaan. Balaayo kalena ma jirto, reer reer necebin ma jiro, balaayo inaga maqanoo wallahi meel naga jirtaana ma jirtee. Ninkan baa balaayo ah, ninkan waa rin Cigaal baa joogay, Siilaanyaa joogay, waxaa joogay Daahir Riyaale. Waa reere is eryanaya weligeenba maynaan arag. Siilaanyaa shil laga tegay, reer reer eryanaya maynaan arag, reer cabanaya lama arag. Nin walo yimaadaana saasuu ahaanaya. Ninkani asaga ayaa balaayada wata. Ninkaa dadka Ilaahay ka kaxeeyo, dadku way isu imanayaan. Cid tagtana ma jirto, qof Somaliland ka tegay ma jirto. Laba degmo, saddex degmoo maqan, afar degmaa maqantay, afar degmaa dee Harti nimankaa Dhulbahantay ayaa haystaan. Afarta degmee maqan, labada garaadna Hargeysa imanaya. Markuu saa u yimaado madaxweynaha
War soo dhawow Cabdilaahi Xidigow.
Madaxweynaha ninka bedelaya markuu yimaado, labadaa garaad Hargeysa imanayaan.
Waa dhawey galaad, waa dhaweynaa.
Labadaa garaadba Hargeysa imanayaan.
Waxa weeyaan waa war.
Oo Boqor Buur Madow bay wada qayilayaan, Buur Madow bay wada qayilayaan weliba u sheeg raaci.
Waa wada qaylaya, Buur Madow wada qaylaya. Waa nimanka Buur Madow habeen walba la hadla, yaan laga dhigin wax qarxa.
Dee Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Buur Madow wada qayilayaan dalku markuu doorashadu ka dhacda, haa.
Waa runtaa xidigow. Markaa eg, muhiimaddu waxa weeyaan innaga miidiyaha waxaa lagu akhriyayo yaan lagu qiimaynin Somaliland. Hadda Somaliland doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaas Somaliland ama way dhimanaysaa ama way noolaanaysaa. Dadku si kale iyu fikro.
Aad baad u mahadsantahay Haragwaafow, aad baad u mahadsantahay. Hadalka waxaan siinayaa Lixle, kadibna waxaan siinayaa Cabdilaahi Xidig iyo Cabdikhaaliq. Bal ku soco Lixlow, ku soco.
Walaal, waa si wanaagsan. Waxa weeye waxaan faahfaahinayaa hadalka inankaasi uu yidhi qolada reer Boorame ma la qancinayaayo xalkanay keentay Habar Jeclo ma lagu qancinayaa? Haa, warta marka hore waxaynu mar qura may dhicin Somaliland in doorasho ama wax khilaaf laysku qabsaday oo si sharciya lagu kala baxay ama si sharciya loo sameeyey oo lagu mar walba waxaa meesha ku jiray xeerto jabiyo waxaynu noqonaynay iyo sulux. Marka waxa weeye markii arrintani dhacday reeraha Somaliland oo dhani waxay u wada taagnaayeen inay arrinkan xal ka keenaan. Marka Ilaahay baa Habar Jeclo dee nasiibka ugu beegay. Samaroon lafteedaabaa u duubnaydba inay ama reer Boorame lafteeda waxay u duubnaayeen inay arrinkan dee wax ka qabtaan oo taladooda ka geystaan. Arrin dee wanaagsan ba iyaga laftoodu wadeen. Marka waa
Adigu qolomaatay, adigu Lixlow qolomaatay?
Anigu waxaan ahay nin Garxajisaynaayaro Habar Yoonisa.
Waay, waa kuu cuntamay ereygaasi miyaa aheen la hadla reeraha kale cadhaysan oo waxaad leedahay waa sax qancino ciddii cadhaysan wixii karaanka iyaga adii?
Haa, in adeer waa sax. Waxa weeye dee Garxajisbadda wuu cabanayay soomaha ama ciddii kale ee dee tabasho dee oo arkayay in wixii lagu heshiiyey sharciga waddanka laga tallaabsaday. Haddaanuba nahay dee ama Garxajis ama isbahaysiga oo kale, muhiimaddu waxa weeye in dee gacmaha la isqabsado oo bay ahaydoo dee wax la wada cuntamo oo dadku wada leeyihiin meesha aanu keenno dee, soo maaha?
Haa.
Markaa dee taasaanu markaa waxa weeye hadalka iminka inankaasi yidhi uu yidhi qolada Samaroon in la qanciyo xaq ma u leeyihin. Xataa Arab soo reer Sheekh Isxaaq kama tirsano maanta oo dowladdu dabada ka wado oo la dee loo badinayaba.
Waa balaamu ku dhow kan hoosta wax kugu sheegsheegaya laandheere hoos yaa.
Niyo nin baa kugu dulqayilayabe, miyaa kugu dul sigaysanaya nacala naga mudhe.
Niyo waa kolle waa rag baa igu agri dhow oo dee kolle dee iyaga laftoodu dooday wax ka dhegaysanayeen.
Waraalle aadadhe, waraalle aadadhe ragga. Macbay cunayaan, macbay cunayaan.
Waana rag idaacadda ku xidhan oo dee mar walba abdhayd oo adiga idhaahda abdhayd ahaade.
Waa libaaxyadii weeye.
Ayaanay ku gafin ragga, geesiyaal baa tiini. Ma macdi bay cunayaan talow sakii waaweyn.
Maya, maya, bahasha ma cuno, waa lagu loloodaaye. Garaad, waxaan wadanaa isbahaysigaanu, ragga isbahaysiga wan kaabane.
War kafta wacan, war rag ragadhe, war kafta wacan, war xaal qaad, xaal qaad.
War waa caadi waa caadi ana kafta kugu furan yahay waxa weeye.
Madaxweynaha dambe waa jokerkaan wadnaa niyow.
War walle rag baa tiin, walle rag waa halkaan idin sanadkaa ishaanu saa idinku haynaa. Ilaahay inaga
Wayna kayagii annaga dhaleema sanad Cabdiraxmaan wixii ka dambeeya wayna ka
Horta horta in adeer ma taqaanaa garaadkow?
Haa.
Anigu nin Sacad Sabaan oo Maxamuud Xaashi, ninkana waa nin Muse Cabdalla ah igaag hadlaya.
Hayi hayi.
Marka anigu Maxamuud Xaashi si gaaroo dee waa inankan abtiga u ahaa.
Waa rabtaan u wadanaa.
Macna aniga igan baa haabse Cad Yoonisa ilaa meeshaa miidhiyaho kuma warrami kare, ku soco.
Dee waa reer horta, dee horta Sacad Yoonis iyo reer Yoonis meel kuma kala maqnee.
Wallaahi bay ka taankuy, anaaba yaabay dee.
Wallaahi way ka tahay, waa habar lamaanune.
Haa.
Markaa inankaa waxaan ku idhi doorka madaxu noo saaraya waa ina macal annagu waxaan ku idhi si gaar ah.
Tuurtaan ku siinaa niyow.
Ishaanu saa idinku haynaa Garxajisow, maanta jilibkaa doontaa noqda.
Waan ku xidhan ilaan ku leeyahay.
Haa.
Weligay inaan aanu abtunahay naguma.
Garaad, garaad, adduunyada intaan ku nooleen inaan aanu abtuunahay nagama cabano wallaahi.
Bal waa idin eegaynaa sanadkaa maanta ah.
Caliga labasitaan.
Allah.
Dee kaa xadhigga laba sitaan maanaa sheegine Muuse laydhaa.
Maya, ilaa ninkaasi kursigii qabsayo wayna dhibaaye, waa ninkaasi weyna halaagay.
Inaadeer waxa weeye ilaacadaaduna way mahadsantay, waanu ku xidhanay, waanu dhegaysanaa.
Idaacadda ma fogeysaa?
Hal kelmad baa inaad odhanaya.
Fogeeye.
Waxa weeye maanta dadka jooga maanta inay ka wada shaqeeyaan midnimada Somaliland iyo isbahaysiga Maxamuud Xaashi iyo xusbiga Wadani iyo Kaha waxay ka shaqeynayaan isbahaysiga ummaddu inay mid noqoto.
Iminka waa badbaado qaranba, maaha doorashaba. Waa sidii Somaliland
Wallaahi waa badbaado qaran, wallaahi waa badbaado qaran.
Waay waay.
Aad iyo aad iyo aad baa inaad u mahadsantihiin. Aad iyo aad ku soco Cabdilaahi Xidigow, aan Cabdikhaaliq ma siiyo, ku soco.
Raggu qaadkii buu bilaabay oo waa kaa durbo Somaliland waa degtay isbahaysigii maalintii dhaweed waa aniga yidhi Somaliland isbahaysigii baa la wareegay amnigeeda iyo dowladnimadeeda iyo waxeedii. Markaa durbo kuwa runtii
Libaal cadaalad heesi qaranka dhegeystay.
Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin lixdow.
Ku soco Cabdilaahi Xidigow.
War waa maasanta Garaad Maxamedow, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba. Warnimo yahow, dee marka wax la falanqaynayo ma og tahay, falanqaynta cid walba mas-uuliyaddeedii baa loo diraa oo cid walba mas-uuliyaddeeda la yidhahdaa ka shaqee. Waxaan uga jeedaa rag baa lahaa qoladiina Garxajismaa qancisaan Boorame iyo halkan iyo war horta mid baan idiin sheegayaa, maba jiraba dad reer Boorama oo cabanaya oo leh doorashadan aanu kasoo horjeednaa iyo go-aanka odayaasha, maba jiraan baaslanba. Reer Boorama
Wallaahi war waxbaa ka jira qodobka, ma jiraanba, waxbaa ka jira qodobka.
Yaynaan riwaayadaynin oo jaqaf kastoo laynoo tuuray yaynaan daba cararin. Maba jiraanba dad reer Boorama, waa la yaqaanaa cidda matasha, cidda afkooda ku hadasha. Marka saami laga hadlayo qaabkay u hadlaan waa de waynu garanaynaa. Reer Boorama inaguma cusbade. Reer Boorama wuxuu Muusa wuxuu rabaa inuu reer Boorama noqdo iminka, marna Arab noqdo. Isagii baa inoo hadlaya iminka Hargeysa xafladaha habeen walba ka dhaca ardaayada beesha Arab ay xisbiga kusoo biirayaan. Haddana waxaynu maqnaa jabhada Arab ee halkan ka jirta. Waa been weeye, waxba kama jiraan. Isagii weeye waxan, isagii baa buuqii samaysanaya oo dhanxiira oo kolba cid isku ekaysiinaya, maalinna noqonaya Arab, maalin noqonaya Samaroon, maalin hadduu doono wuxuu noqonayaaba kuwii xagga shishe joogay ee Dhulbahantaabuu iska noqonayaaba, wuxuu iska odhanayaa meel heblaan weeraraynaa. Waa isagii waxan dhinacyada soo xiiranaya ee kolba wax ku hadlaya isagii weeye. Haddii khilaaf arrinta doorashada, eeg, waxyaalaha qaar in gortan laga gala maaha. Arrinta doorashadu filimkeedu ended, uu dhammaaday. Waxaa la soo saaray hadduu Alla ku idmayo jadwalkii doorashada. Waxaa la soo saaray.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam caabiyo ee mudgal walaal.
Hay garaad, waa sidee qoraalku ma kugu adag yahay? Waan daalay.
Walaal maya, haddun baan kor u soo qaaday qoraalada hoosta eegayo masaan ku arkay, wallaahi raalli aho walaal.
Ha, marka arrinta doorashada filimkeedu iminka uu dhammaaday. Jadwalkii baa la soo saaray, komishinkii baa soo saaray, daneeyaashii siyaasadda hadday ururadii tahay, haddii xisbiyadii qaranka tahay baa ku qancay. Maalinta doorashadu dhacaysa laftigeeda iyo maalinta ololaha la soo saaray uu bilowmaya ololuhu. Wixii halkaa looga gudbaa waa in arrimaha la dhameeyo, la qodobeeyo, la dhaabadeeyo, oo waanay socotaa dee xaggii mucaaradka sidii codadka laysku siin lahaa iyo howlahaas way socdaan. Qaarkood Kaah iyo Wadan hawshoodii bay wataan. Kulmiye wax meel ay tabartii dhigtaba habeenna Yuusuf Isaaq buu soo dhaweeyaa, habeenna Cabdilla Sacad buu soo dhaweeyaa, iyaduba waa candhaba, waa xubin
Munay soo qabso, munay soo qabso.
Isna ololihiisii buu wadaa. Wixii intaa ka baxsan waa huuhaa. Wixii intaa ka baxsan, Garaad Maxamed Daaq baa cabanayo halkaa taagan baa lagu leeyahay doorashadii diidan. War Garaad Maxamed Daaq sawka muu hadla isagu? Isaga maxaa u diiday inuu hadlo?
Hee Suldaan Rashiidow, hee.
Garaad, waxaan doonayaa Cabdulaahi Xidig inaan mid u sheego.
Weydii, weydii, xor baa tahay walaal, weydii.
Weydiinaayo.
Horta arrintani waxa weeyaan waa arrin beesha Garxajis Saboor waxaan imika aan kuu sheegayaa, ma garata?
Waay.
Anugu waxaan ku leeyahay haddaad tihiin beesha Garxajis, xisbiga Wadani khaasatan, waa inaad isu aragtaan maanta inaad tihiin dad badbaadinaya qarankii. Markaan arrintaan kuu sheegaya waxa weeye, waxaan ku leeyahay hoos ka sii iyo foostaba gobolo walbo lasoo riixo ila meeshii baa doonaysaa inay qabataane, ina waxa weeyaan idinku arrintaasi guurtiya oo u gashaan ayaa muhiima. Arrintaad leedahay Boorama waxba kama jiraan, inaad way ka jiraan wadanka Somaliland marka doorashada
Suldaan Cabdirashiidow, aan Cabdirashiidow in yar maya aan su'aal ku weydiiyo, adaa wadanaya.
Dhegeyso, aan dhameeya, dhegeyso. Somaliland
Dee hadal baad iga dhex gashay, ma comment baad dhiibanaysaa mise su'aal baad weydiinaysaa?
Maya, udaa udaa Cabdilaahi oo su-aashiisa ha dhamaystirta, udaa, kadibna kusii soco adigu, marka adaa kusii soconaya.
Dhamee su'aal baan ku weydiinaya.
Hayna.
Waa arrinta doorashaduna
Horta arrinta Boorama anihi daaya horta arrinta Boorama anihi daaya, anaa taa ka hadlaya.
U yara kaadi walaal, u yara kaadi, way kusoo gaadhaysaa Suldaanow.
Arrintan doorashadu waxa weeyaan albaab la doonaya in laga soo laakiin dee xamxam hoosaa jirta, Arrintii baddaa jirta, waxa weeyaan arrin cara ka kacday MUgii baa jirta.
Suldaanow adigu Suldaan, in yar walaal, in yar walaal, in yar Suldaan, ma maqlaysaa horta?
Waxaan idin leeyahay baan kuleeyahay, markaan doonayaan kuleeyahay xisbiga Wadani waa inay ku dadaalaan inay arrintaa waxa weeyaan wax ka geystaan. Dee shalay tolo professorkoodii ugu weynaa ayaa intuu Maraykan ku noqday lahaa waa lana dhegeysan waaye, oo halkay kuwii hore mareen baanu mari karnaa yaa noodi waad arkaysa. Marka waxa weeyaan Isaaqoo guud oo dhan maanta idinku matalo baan idin leeyahayoo madaxa awalba sandalad baa hadan tinta sandalada ku shaqaysaan. Waar suldaankii guud dira Boorama taga, wafdi u dira, xaaladdiisa u jirto waana la ogtiin dhaha, waraaq u dhiiba, waxay doonaan ha soo qortaan. Dadkaa idinku maanta haddaad doonaysaa inaad kursiga timaadaan, waxaan idin leeyahay mas-uuliyad iska saara arrinta taan wadataa wey.
Suldaanow, si fiican baad u dhigtay walaal, laakiin miyaan ka qurux badnayn ileen xisbi baa dalka bedelaya oo tartamaya oo qabiil looma codeynayo oo qabiil ma tartamaya ee inaad hadalka u yaro dhigto war xisbigiinan Wadaniyow, ama aad siibo weynaso tidhaahdo war isbahaysigow wixii wax tabanaya arrinkiisa gala. Laakiin arrinta miyaan laga qurux badnayn dhinaca qabiil u dhigto ila qabiil ma tartamaya?
Waxaan ugu dhigayaa horta dee qabiilkii waaqaca nolosha waaqaca lala noolaada. Habar Jeclo xisbigan isbahaysigaba ka soo qaatay, Habar Jeclo shaqay qabata, Isaaq bay kala badbaadisay, soo maaha? Ee runta halkiis hadalka halkiisaa loogu tagaay. Waar waxaan leeyahay Garxajis arrintaasi anu golayaal horena waan ka sheegay, xisbiga Wadana rag ka mid aanu sheegay arrintaasi in sidaanay hadhowga dololo inoogu noqon, aanay inoogu noqon caqabad inagu timaada.
Way hadalkaaga aad baan u fahmay.
Siyaasaduna waa second gudihii bay isku bedeshaa.
Waa saxe wax yar isiya haddaba arrintaa Booramaan ku socda iminka Booramaad ka
Arrintaas gaar ah loo yeesho.
War bal Caabiyo u yara kaadi oo ku dhibaya inaad
hadlaysine. Bal maya de anigu waan bax ka baxayaa walaalay hal daqiiqa yar
Caabiyo sug walaal, yes walaal, waa lagu dhiibaya, sug walaal, sug walaal.
Caabi tixgeliya, waa nin reer Awdale Caabi aad.
War Garaadow de aad baan ku taageeraayo, hal daqiiqa isiya dee.
Waayo walaal gacan iyo xidig markuu iminka dhiga qaado cidna ha u dhibin.
Waa ku dhibayaa inaad
Haye Cabdullaahi Xidigo, haye.
Qaado walaal Caabi. Suldaano, waxaan rabaa arrin yar inaan ku xasuusiyo. Markaan ku leeyahay Boorama dhibaata kama jirto walaal, community kasta oo meel degan cid baa matasho afkooda ku hadasha. Axmed Ismaaciil Samatar oo keliya soo qaada. Axmed Ismaaciil Samatar annagu waxaan u arkaynaa markaanu mucaaradka nahay shakhsi awalba Kulmiye ka tirsanaa, foosto Kulmiye soo ruuxo markii hore ahaa luuqadan inuu Kulmiye ugu adeegayaan aaminsanahay. Taasi waa taa. Maanta waxa ugu dambeeyay oo hadlayay Axmed Yaasiin ayaan leh ayaa maanta ugu dambeysa hadlayay. Hore xildhibaanadii dadku soo doorteen baa hadlayay, gudoomiye ku-xigeenkii wakiilada hadlayay, dhammaantood waxay ku baaqayeen. Tusaale ahaan Maxamed Abiib oo ka tirsan kaha ka tirsan wadanina ka soo baxay, meel ilyartu isqabatay oo mahwi ah oo Boorama bartamaheeda ah oo ay isugu soo baxeen kumanaan qof ayaa wuxuu ka lahaa Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaato, soo Muuse ridi maysaan haabay lahaayeen shacabku. Kuwa codka doonaya waa kuwa weeye, maaha Axmed Ismaaciil Samatar oo caruur Maraykanka joogta wax u dhiga ma aha. Ma aha shacabka reer Awdal iyo dadka reer Awdal, Sheekh Cali Jawhar iyo dadkii Boorama matalayay walaal, still qaabkay wax u socdaan iyo nidaamkay wax u socdaan walaal way ku kalsoon yihiin, mushkiladina ma jirto. Haddiise khilaaf yimaado, khilaafka reerka Garxajis la yidhaahdo wax mas-uuliyadoo ka saaran ma jirto. Hadduu dalku burburaya, haddii kale nin baa talada gacanta haya, isagay u jirtaa.